Horta waxaan intaa ka hormarinayaa, Salbaanow, suuqa Waaheen wuxuu ahaa suuq dee argagaxiisa iyo naxdintiisa iyo muuqaalkiisu qof walbo soo jiitay oo aynu wada arkaynay, laakiin dabka dhibkiisu waa joogto. Ciidanka debdemisku malaha maalin aanay hawshaa gelin oo yartahay. Warbixinadooda waxaa ku qoran sanadadii ka horeeyey Waaheen sanad walba inuu sii kordhayey dhacdooyinka dabku. 21kii waxay soo qoreen 9,900 oo dab. Sanadkii ka horeeyeyna 1000 iyo dheeraad buu isaguna ahaa, oo ay runtii wax dee khasaaro weyn iyo khasaaro yarba. Horta dabku waa cadow. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ina hada annaar caduwun lakum, yani kelmaddaa baleeg 1400 sano ka hor buu nebigu nagu yidhi calayh isalaatu wasalaam dabku waa cadow. Marka wax cashirka koowaadee laga baranaya, haddaynaan reer galbeed iyo ilbaxnimo kaleba tegin, nusuustii sharcigeenna ayaa inagu filan. Nebigu markuu xadiiska le wuxuu leeyahay dabku wuxuu idin yahay cadowe, iska baktiya markaa seexanaysaan. Marka waxaa looga qiyaas qaadanayaa suuqa Waaheen ilaa iminka waxyaalahan yani ribood sax ah ka soo bixin, sabab uu u gubtay la garan maayo. Ma dab buu ahaa, ma sigaar buu ahaa, ma maxaan ku rahay, ma laydh buu ahaa? Waxaa la qiyaasaya inuu electric ahaa, laakiin cid xaqiijin karta ma jirto. Dee wuu bas beelay suuqii, marka raadraaci baa lumay. Dabku markuu yar yahay ee guriga badho gubto, badhna uu soo haro, qeybta lasoo galay baa la raad raaca, la yidhaha halkaasuu dab ka soo kacay, intaana waa laga soo gaaray, marka intii gubatay baa la yidhaha halkaasuu dabku ka bilowday. Laakiin Waaheen markuu suuqii bas beelay meel laga bilaabo riboodkii warka waa la waayay. Cashirka koowaad waxa weeyaan caqliga iyo sharciga iyo ummadnimada iyo damiirka wayna farayaa runtii inaynu lahaano system ka hortaga. Isma diideyso qadarka inaad aaminsan tahay inaad ka hortaga, oo kaa nebigu le alayh salatu slam le ka hortaga cadow bay idiin tahay. Marka waxaa soo gelaya dabkii caadiga ah, korontadii iyo laydhkii, gaaska wax lagu karsado, uunsiga guryaha lagu shido, baashan dadka walaacadda ama kabriidka iyo wixii la mid ah. Waxaasoo dhan aqoonteeda iyo wacyigeeda dadkeena aad buu ugu yaryahay. Waxaa intaa dheer meheraduhu, cashirka labaad laga baranaya, meheraduhu way ka muhiim guriga iyo meheraddu way kala duwan yihin. Eeg, guri hadduu gubto oo reer degan yahay, khasaaraha soo gaadhaya haddaan naftu ka badbaado waa alaabtii reerka u taalay, laakiin businessku waa maal fara badan. Marka in cashirka labaad waxa weeye in qawaaniinta iyo nidaamka dowladnimo iyo xeerarkeenna ay ku jirto oo runtii xoogga la saaro arrinta aan la dheelsan, meel walba bis laga furayo inay lahaato system dabdemis. Waxaa ka mid ah suuqyada imika jira, wax walboo taxadaroo loo geysan karo. Suuqii weynaya halkan iminka Ilaahay naga badbaadiye, dee waa iska sidiisi, waa cooshash yaryaroo haddii wax yar qabsadaan Ilaahay runtii kama dhige, ilbiraqsi buu ku gaadhaya. Suuqa weyneed Gobonimo, Boorama, Burco, Berbera, suuq walba magaalo suuqyada waaweyn ee maaratay isku dadan oo dhani halis bay leeyihin. Sida aan kuu horumariyeyna meheradaha yaryare iskood u gubanayaana ciiddaasay ka badan yihiin. Qiyaasta maaliga ah ay soo saareen hay-adda dabdamiska ama ciidanka dabdamiska waxay idhaaheen sanadkii sanadkaa ka horreeyey labadii sana markay isku dareen ilaa lacag 21 milyan ah ayaa lagu qadaray khasaaraha. Marka cashirka koowaad waxaan kusoo koobayaa inaynu runtii heer qaran iyo heer qof iyo heer shirkadeedba hanaan ka hortag ah inuu jiro. Adduunku wuu ka jiraa, waa laga hirgeliya. Waxaan filayaana imika haddii dee sharcigu kusoo baxo xeerka dhismaha inuu qasab noqon doonto gurigu inuu lahaado. Iminka daartan ku jirnaa way leedahay runtii, ma hubo inay biyaheedu soo gaarayaan, laakiin way leedahay. Oo haddii imika qiiqkaco waxaa laga yaaba inuu alaamku qayliyo. Marka saasoo kale loo baahan yahay. Marka qeybta labaad ee muhiimka ah ee sharciga iyo caqligana farayaan, ganacsigu inuu lahaado runtii hay-adaha insurance in lahaadaan iskaashi, oo imika 50,000 ee meheradood 10,000 oo $10 qura, $5 hadday bishii insurance isku darsadaan ee sanduuq ku galaan, uma baahanayaan berita inay runtii baaha iyo tabarucaad guraan. Sanduuqooda meherad walba laga dabooli karaa, waana waxa adduun ku dhaqmo imika. Marka waxaa cashiro badan oo soo gelaysa mas-uuliyad dowladeed Oo soo golaysa mas-uuliyaddii shacabka laftooda iyo wacyigoodii labadaba, insha Allah tacala oo loo baahan yahay.